Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Hay ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Rabweyne ka raali noqdo, Sharma Boy iyo wiilka TikTokerka islamarkaana sanadii ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn u haystay ama geyga Soomaaliya si weyn u haystay ayaa isku dhacay oo isdagaalay. Dagaalkooda halkuwuu gaaray? Bal waxaan rabaa ninkii Sharma Boy ahaa, fanaanka weynaa ee rapperka ahaa, oo wiilkii yaraa hees ku karbaashiyo, bal waa kanaaye muuqaalkiisa ama heestiisa aan isla daawano iyo qaabka islamarkaana heesta uu u dhigay.
Iswalin waxaa la mid tahay kabahayga, igu soo dhisa kala qabsa lugahayga, macabo kale igu adeega fadhigayga, say ugu fikirtay inaad tahay saaxiibkayga, muddo inta la eg baad ku hesha lambarkayga, bitch.
Money, money, money man, money man.
Many man, many man, When you step on me.
Many man.
Many man, many man, many men look down on me. Many man, many man, many, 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 many men. Many man, many man, many, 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 many men. Kulligii marka hore waa i baridiin, farxadiina ku jirta inaa i baratiin, waxuma arko inaa cawiyo masaakiin, mase waxa samayn karo ma samaysiin, mana mida kaliftay inaa maseertiin, muddo kadib waa igu soo kala qabatiin, horu igu sheegay walaalkayga Muxidiin, wuxuu ka baqay xataa inaa isixirtiin, ima gaartiin koosamakiin stiil agteeda shacabaa ka.
Waxaan malaynayaa heesta wiilka fanaanka u qaaday inaad si fiican u dhegeysateen. Noocaadoo kale toole fadhiga ayuu wax igu keenaa, waa sida uu heesta u dhigay ama meelkas heesta ayaa sidaa ahayd. Waxaa kaloo uu leeyahay, waxaa u malaysay ama see iskaga dhaadhicisay inay anigu saaxiibkay tahay, lambarkii yaa ku siiyey, imise lacag ayaa ku bixisay, lambarkii sismada lagu siiyey waaba lacagbo. Soo habeen dhexdaas mu dhehin wiil baa isoo caanka la yiraahdo, wuxuu igu dhahay, niyow caanka lahay xaflad baan qabsan rabaa, si kiwban buu igula hadlay. Dabeetna waxaan dhahay anigu saaxiibkuma aqaaniyo. Soo marka wuxuu leeyahay lambarkii in lagu siiyo ayaaba lacag ah. Arrinta marka dadka Soomaaliyeed ay qaada dhigayaan waxa weeyaan, waxaa la leeyahay ninkan fanaanka ah ee Sharma Boy la yiraahdo, qof kasta ay isqabtaan isagoo hees buu ku karbaashaa, qof kasta oo wax ka sheego isagoo hees ayuu ku karbaashaa. Tusaale, kasoo bilow dhalinyar TikTokleyda ah, wixii fanaaniin isqabsadeen iska daa. Nin la yiraahdo Arka Sanaag oo kamid ah dhalinyar TikTok isticmaala, si gaar kuwa qabiilada ka hadlaan, ayaa hadda koor Sharma Boy aflagaadeeyey, hees baa lagu karbaashay. Weliba hees xag markii loo ega xadgudub xitaa reerkiis gelisa lagu karbaashay. Waxaa jirtay nin YouTuber ah oo sii keedo isagoo kasii horreeyey oo ay isqabteen, 15 daqiiqa heesa ayaa lagu karbaashay. Xuseen Ogaadeen ninkii la yiraahdo isqabteenna hees baa lagu karbaashay. So marka ninkaas isagu nin hadla ma ahan. Waxaanay taa kutusinaysaa talentigu inuu yahay shay cajiib ah. Qofkaas shaquu leeyahay. Ninka maanta meel fadhiya ee dadka caanayo, caydu talent ma ahan. Qof kastana waxaa looga bartay nin, waxaa looga bartay in tusaale in intuu meel soo fadhiisto qabiilada Soomaaliya ka hadlo oo dadka aflagaadeeyo, xumaan sameeya looga bartay. Ninkana shaqadiisa maxay tahay? Dee fanaan maadaama uu yahay, nin dhalinyarna uu yahay, dee Soomaalida wuxuu ku mahadaan 20 jir intuu geed ka boodo tale ka booda ah. Maadaama nin dhalinyaro uu yahay, naftiisa waa ka yar hoostaayo, dhalinyarnimada ayaa qaadaa, taasoo ay tahay marka isagu naftiisa u dhiiqaystaa. Xalay toole barnaamij baan ka sameeyey ninka fanaanka ah ee Sharma Boy la yidhaahdo. Waxaan dhahay Sharma Boy la taliyo wanaagsan ma laha. Ninkaas fanaanka ah, sida fanaaniinta qaar ka mid ah ay la talaal u leeyihiin, ama Saalax Sanaag baan soo hadal qaaday. Waxaan dhahay Saalax Sanaag ninka la yidhaahde fanaanka ah, barnaamijkiina muuse quseyn, laakiin waa tusaale wanaagsan dhanka fanaanka markay noqoto. Ninkaasi waxaan dhahay wuxuu leeyahay la taliyo wanaagsan buu leeyahay, laakiin Sharma Boy ma lahan la taliyo wanaagsan. Sababta maxay tahay? Qofka markuu fanaan yahay oo qof kaloo oo dee la garanayo caana ula dagaalami, waxa weeyaan uu la dagaalami rabo ama ula dagaalo, waxa weeyaan mar kasto qof uu la dagaalo caan ah, micnaheeda waxa weeyaan oo mar kasto fanskiisa uu loosgaranayo. Waxaa jira dad tiro badan oo caanka taageeraan, dad badan oo caanka taageeran ayaa rashka taageera.
So markay labada isqabtaan, micnaha waxa weeyaan labadaba waxay lose garaynayaan fansidiis markaana ay lahaayeen. So marka waxaa la rabaa waxa weeyaan, horta adigu garo maxaa tahay, adigu shaqas-aan maxaa tahay. Muhiimadda waxa weeyaan waa inaa adigu waxaa tahay garanayso. Anigu maanta haddaan garanayo, anigu maanta waxaan ahay haddaan garanayo, waxa adiga aaminsanta anigu waxba iima sheegayso, because anigu qofka ahay waa ahay. So marka Sharma Boy waxaa la rabaa inuu taa ogaado. Sharma Boy waa fanaan, weliba waa fanaan superstar ah. Waqti xaadirkan waqtigiisuu ku jiraa, waa fanaan geegiis maana saameyn ku leh. Chance-ka aa heshay micnaheedu ma ahan in aad noqotaa qof markas dagaal gala, ma ahan. Haddii ay abwaan tahay oo heesaha laxameyntoodii iyo qoritaankooda adigoo aa isku fiican tihiin, heesatana qof muusig kuu tumo ama qarashka muusig ku tumo haddaa haysato, dee si kale uga faa'iidaysa talentiga aa leedahay. Markasta waxaa ku xisaabtaa taageeraha isla markaana aa leedahay, taageero ama waxa la yidhaha taageeranimada oo xagga markii loo eego dunida saameyn weyn kule weeyaan. Mar kasta waxaa la runtii eegaa fanskaada, because haddaa hal qof oo fanska aa lose garayso, waxa weeyaan dee adigu khasaartaa ku sugan tahay. Haddana nin fanaan baa tahay, show waa qabsata. So marka si kastoo ahaatabo, oolajeedka hadalkii ama nuxurka isla markaana barnaamijka waxa weeyaan Sharma Boy in maanta oo la xifaaltamaa caanka waa qalad. Anigu sidaas kama filanaynin maanta positionka inuu istaaga, anigu kama filanaynin, laakiin waa waalni isla markaana dhacday. La tali la-aan uu ninkaa haysanin baa taa u sabab ah. Sidaa markaa u hadlayo ma ahan inaan caanka yeesayo. Caanka waa nin dhalinyaro ah, waqtigiisa ku jiro, laakiinse caanki iyo Sharma Boy maxaa isku keeniyo? Sharma fanaanaha is qabtaan oo qofka markuu fanaan yahay fanaanka la waa isqaban karaan oo dee ceesh wadaag bay yihiin oo sababo jiraan ba isku imaan karaan. Isagu naftiisa caanka haddii waxyaalaha la sheegayo Sharma Boy shay ay sax tahay, naftiisa waa qalad. Wuxuu dhahay ninkaas markuu iyo soo wacay qaab isla weyni ah. Sharma Boyna isla weyni baa haata ka muuqata. Dee Soomaalida waxay ku maadaa rag waa kan aadkiisa kale, micnaha rag waa kan aatakiisa kale. Haddaa adigu kibir badanta, micnaheeda waxa weeyaan ninka kale isna uu kibir badan yahay. So marka darajada maanta aad joogto iyo caanimada aad ka joogto inaad eegto ma ahan. In qof ragga aa ku liidto laba dhinaca ma ahan. Ee marka waxa weeyaan sidaba yaska ma wanaagsana. Anigu yas markii la dhaho waxaa weeyaan xoogaa dagaal ba hore ka qaadanaya ama qoriga ayaa hore kasii qaadanaya. Si kastaba ahaataba, intaa waa kaftan. Muuqaalka saaxiib aad bil dheeraad intan ay kusoo gobgoynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan in channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa umahadsantihiin.